Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyo cusub oo xasaasi uu kasoo kordhay kiiska markabka dowladda waddanka Turkiga ay lahayd, islamarkaasina isagoo maraya biyaha Puntland gacanta u galay ciidamada badda ee Puntland. Haddaba ee Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay markabkan, sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo xog cusub oo ku aadan kiiska markabkan kashifay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey wadahadal qadka taleefonka uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ma waxay ka wada hadleen galka markabka hubka siday ee Puntland u gacan galay in aanan la baliilaqaysan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Puntlandna waxay ka hadashay wararka sheegaya in hubkii saarnaa markabka uu gacanta u galay maleeshiyaad hubaysan oo lagu bililiqaystay Caluula, warkaas oo ay Puntland si la yaab isaga fogeysay. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog cusub oo laga helay heshiis dhex maray Puntland iyo Somaliland, islamarkaasina Puntland ay Somaliland ugu ogolaatay in Ceergaabo ay Somaliland ka arrimiso, iyada oo qabiilada halkaasi degana ay Puntland ka maareynayso. Haddaba siyaasi deegaanka kasoo jeeda oo warbaahinta Xulka Wararka waraysi siiyey, si adagna kaga hadlayo dibindaabyada ay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay u dhigayaan dadka reer Khaatumo iyo Maaqir ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena gudagelayna. Waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sarkaal sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo diiday in magaciisa la xigto ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararka ku aadan markabka dowladda waddanka Turkiga ay leedahay, kaasi oo warbixinadiisa aad ku daawateen macluumaadkeena hore, islamarkaasina la sheegay inuu hub culus uu siday dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku halaabay isagoo marayo biyaha Puntland. Haddaba sarkaalkan oo diiday in magaciisa la xigto waxa uu daboolka ka qaaday in hubkaasi uu ahaa mid ay leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ugu talagashay dowladda waddanka Turkiga. Balse waxa uu tilmaamay ayaan darada dhacday inay tahay in la soo saaray markab ganacsi oo aan la soo saarin markab dagaal. Taasina waxay sababtay in markabka ganacsi uu dhex ku halaabo markii uu soo gaaray biyaha Soomaaliya, waxaana mar dambe gaaray halkii uu ku halaabay oo 2 maalin uu yaalay ciidamada badda ee Puntland, iyagoo halkaa ka howlgalay. Sidaasina markabka loogu soo qaaday aagga Caluula, kadibna gelinkii dambe ee maanta lagu geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari si loogu fududeeyo howlaha farsamo. Warar la hela ayaa sheegaya in markabkaas marka ay Puntland u fududeyso howlaha farsamo in uu tegi doono yoolkiisa oo Muqdisho ahayd. Saacadihii lasoo dhaafay warar ayaa lagu baahiyey baraha bulshada oo ahaa in maleeshiyada hubaysan oo Caluula jooga markabka ay ballaqaysteen, laakiin Puntland ayaa arrintaasi beenisay. Sarkaalkan diiday magaciisa in la xigta wuxuu hoosta ka xariiqay markabkaas inuu magaalada Muqdisho kusoo wajahnaa 21-ka bishan aanu ku guda jirno. Marka waxa uuse diiday in uu faahfaahin intaasi dhaafsiisan uu bixiyo. Haddaba si rasmi ah looma xaqiijin karo markabkan halka hubka uu waday, haddii ciidanka militariga Soomaaliya ay leeyihiin iyo haddii ay leeyihiin saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga. Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu magaalada Muqdisho uu kusoo daabulayay ciidamo, iyadoo oo qorshuhu uu ahaa in gobolka Shabeellada Dhexe saldhig uu ka sameysto, halkaasi oo Soomaaliya uu ka taageerayo howlgalka la dagaalanka argagixisada. Marka warkaas ayaa kasoo kordhay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la warinaya inay qadka taleefanka ay ku wada hadleen. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday wadahadalka dhex maray Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in tani ay ayaan dare ay tahay in Xasan Sheekh iyo Deni marka ay dane ay iska leeyihiin inay wada hadlaan, marka kalena ay tilmaamaan oo dadweynuhu ay u sheegaan in uusan jirin wax xiriir oo Puntland dowladda federaalka kala dhexeeya. Marka Xasan Sheekh in uu hadda waco madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni marka markabka ay Puntland qabatay ayaa uu ku tilmaamay in yool gaar ah oo Villa Soomaaliya leedahay in ay ka dhigan tahay. Haddaba isku soo wada duube, ma jirto il rasmi oo xaqiijin karta in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ay wada hadleen, laakiin haddii ay wada hadleen dadku waxay leeyihiin waxay ku imaan kartaa iyada oo Puntland iyo dowladda federaalka ay ka wada hadlayaan nabadgelyada hubkaasi u gacan galay maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Ugu dambeyn, haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay gaareen heshiis Ceergaabo lagu siinayo Somaliland. Waxaa sidoo kale ay gaareen baa laleeyahay heshiis lagu dibindaabneynayo Qaatumo iyo Maaqir maamulka ay samaysanayaan. Haddaba waxaanu la hadalnay mid ka mid a siyaasiyiinta cabqariyiinta ah ee deegaanka kasoo jeeda, islamarkaasina hogaamiye xisbiga Damal Qaran, Cali Axmed Cali. Wareysi gaar ah ayuu siiyey warbaahinta Xulka Wararka. Waxuu ka hadlayaa qorshooyin halis ah oo Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cirro ay ku heshiiyeen. Marka wareysigan ayaad kaga bogan doontaan, waanu kusoo gabagabayn doonaa. Aragtidaada wax dhisaysana qaybta hoose ee faalada dadweynaha ayaa noogu reebi kartaa.
Niyow, aniga waxaan aaminsanahay Ma jirto saameyn taban oo dhismaha SSC Maakhir ay ku yeelan karto Puntland, laakiinse Puntland xukuumadda haatan joogta iyo nidaamka ka taliya ayaa wuxuu aaminsan yahay in kuraasta siyaasiga ah ee federaalka aadaya iyo macnaha matalaada inay ka kala qaybsamayso oo ay ku yaraanayso, maadaama waayihii ugu dambayso dhan xulasho ay jiri jireen baarlamaanka federaalka ah iyo xitaa awood qaybsiga dhaqaalaha iyo waxyaalaha la xiriira. Marka baqdin la xiriirta dhinacaas ayaa maamulkan ay qabaan, laakiinse markii laga hadlayo wax dhibaato ah ama dhaawac ay u geysan karto jiritaanka Puntland ma jirto. Maxaa yeelay haddii Sool iyo Sanaaga dhistaan maamul, waxaa soo haraya Nugaal, Bari iyo qayb ka mid ah gobolka Mudug, taasoo ah laba gobol iyo bar oo ay u saamaxaysa inay federalismkii ay qayb kasii ahaadaan, maamul xoogana sii ahaadaan. Marka Arrintaas, arrinta kaloo aan ka jawaabayo waxa weeye arrinta la xiriirta taakuladii Puntland.
Waa gartay.
Sidaad og tahay, Puntland taakuladeedu waxay ku timid gadoodkii ku yimid ciidamadeeda. Ciidamada waxaa la ogyahay Puntland waa ciidamo qabaa'il ah. Dhahar iyo Baran waxaa ka yimid kumanaan ciidan ah oo Puntland u diwaan gashan, laakiinse gobollada kasoo jeeda. Markay Garowe ka gudbeen oo ay Sool galayeen, Siciidani wuu hakiyey si aysan Laascaanood u tegin. Mudug ciidamaha ka yimid, Nugaal ciidamaha ka tegey. Maadaama aysan awood lahayn inuu xakameeyo beelihii iyo ciidamadii gurmadka ahaa ee Laascaanood u socday, waxa uu ku khasbanaaday inuu isdaad raaciyo. Waxaa kaloo uu ka dhex arkay fursad siyaasi ah oo asagu markaa kula challenge garayn karo Xasan iyo dowladda federaalka ah, taasoo asaga yani uu ka dhex arkayey in uu helay midnimo qabali ah oo qabiilka markaas Daaroodka la yidhaahdo uu taageero kaga helayay wax la mid ah. Laakiinse ma jirin asxaan iyo samafal ay Puntland u taageeraysay dagaaladii ka socday Gooja Cadde iyo SSC Khaatumo.
Waa gartay. Waaya, sida laga warhayo, juqraafi ahaan Khaatumo iyo Maaqir waxa ay ku dhex jiraan maabka Puntland iyo Somaliland. Marka haddii labaduba ay ka heshiiyaan ama ay ku heshiiyaan cuuryaaminta maamulkaasi, bal ka waran saameynta ay la kulmi karta Khaatumo?
Yahow, aniga waxaan isleeyahay mar walba waxay ku xirnaan doontaa arrintaani ka go'naanshaha dadka goboladaas degan in ay dhistaan maamul matalaadooda siyaasiga iyo maqaamkooda dadnimo kor u qaada. Waxay ku xirnaan doontaa sida dadkaasi ay uga tashadaan inay yegleelidda maamulkaas uu noqdo mid ayaga macnaha ka go'an inuu hirgalo. Haddii markaa arrintaas ay ku guulaystaan, waxay la tahay ma jiri karto awood kale oo labaad oo ku guulaysan karta inay fashiliso, maxaa yeelay awooddii militariga ahayd oo ka dhacday 25-kii Agost 2024, 23-kii ka dhacday Gooja Cadde waxay xaqiijisay in awood military ahaan lagu kala adkaaday dhinacaas. Dhinaca siyaasiga marka iyo waxyaalaha la xiriirta waxay ku xiran tahay midnimadooda say u adkeeyaan iyo ka gungaaridda shirarka maanta ay u fadhiyaan siday wax rasmi ah ugu noqon lahaa. Waana isku xiran yihin, waana isku duuban yihiin. Marka ma aaminsana inay jirto wax dhibaataa soo gaari karto.
Waa gartay. Waaya, warka ku saabsan in Puntland wadahadal iyo xiriir cusub inay la gasho Somaliland ka waran, maxaa kusoo beega baa la odhan karaa xilligan?
Iyagow intii Ciro iyo Siciidan isku arkeen Nairobi iyo ka horba xiriiro hoose baa jiray oo macnaha maadaama dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo ay isku xirnaansho fiican ay wadeen sanadkii ugu dambeysay oo ahaa in maamulka la aqoonsado, in dowladdaas maamulkaas la yagleelo, in dadkaas matalaadooda iyo masiirkooda ay helaan. Somaliland iyo Puntland labada maamulba waxay ka dhex arkeen khatar bay ka arkeen. Sidaa darteed xiriir hoose ayaa jiray, markii dambena soo shaacbaxay kulankii Ciriyo Deni kadib. Xiriirkaas waxaa la sheegaa in dowlado kale oo shisheeye ay qaab garwadeyn ka yihiin oo labada maamulba saameyn ku leh oo ciidamadooda tababara ama mushaaraad siiya ama dekedahooda gacanta ku haya. Haatana waxaa la xaqiijinayaa in laba la taliye oo sare, weliba Siciid Deni ay isku xarig yihiin ama isku reer yihiin, inay maanta Hargeysa joogaan oo ay u joogaan arrimo la xiriira gobolka Sanaag iyo arrimo la xiriira gobolka shaqaaqooyin Laascaanood ka dhacay, waxaan ka wadaa Ceergaabo ka dhacay, in Somaliland la yidhaahdo gobolka Sanaag aanu qaybsano, idinku guddoomiye soo magacaaba, annagu intaasaan keenaynaa oo.
Dabcan dhinaca iskaashi military iyo siyaasi ah inuu jiro waa la xaqiijinaya.
Waa gartay, waayahay. Marka bal ka waran xaaladda Puntland guud ahaan, arrimaha siyaasadda haddii noqon lahayd iyo xaaladda guudba iyo hogaaminta madaxweyne ama madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeeda dhaliila maamulka sida adag dhaliila maamulka si adagna kaga soo horjeeda.
Niw markii laga soo tago mucaaradnimada iyo mucaaradnimadu waxay ku salaysan tahay dhaliilaha muuqda ee maamulkaasi leeyahay. Siciidani 5-tii sano ugu horreysa oo la doortay bilowgii waxaa loo arkayay inuu waxyaalo, yani inuu yahay qof ka duwan maamulkaasi ay ka horreeyay. Dad badan waxay dareemayeen in waxyaalo badan infrastructure ah oo dhulka ka yani iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhisayay inay ahayd inuu isbeddel soo wado. Laakiinse labadii sano ugu horreysay kadib wixii ka dambeeyey oo 3-dii sano ku xigtay ahayd, wuxuu u tabaabushaystay inuu dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dadkaba inuu Xamar u rarto, uu yidhahdo federaal baan isku sharaxayaa. Markii arrintuu kusoo jabayna haddana wuxuu noqday qof gacanta ay ku hayaan dowlad shisheeye oo waddanka dhaqaalihiisa iyo asaga iyo qoyskiisa iyo seediyaashiisa iyo familigiisa ay si aan caadi ahayn oo musuq aan la taa macnaha wax xadka aan lahayn ugu takrifalayaan. Siyaasiyan marka Puntland waxaa moodaa maqaamkeedii inuu Siciidani 5-tii sano ugu dambeysay, 3-dii sano hore iyo labadan sano haddeer ah, inuu si aan caadi ahayn dhulka u geliyay, oo maanta matalaadeeda siyaasiga ah waa hooseysaa, dhaqaalaheedii waa burburay, dadkeeda intellectualka waa qaxayaan, dhaqaalaheedii waa guurayaan, ganacsatadeedii waa guurayaan, dadkii u shaqaynayay civil society, arrimaha bulshada hoose ka shaqaynaya waa ka qaxeen. Waxaa isku soo haray dad asaga uu mushaar siiyo iyo dad maxas oo aan guuri karin. Marka runtii maqaamkii ugu hooseeyey taariikhda Puntland ay soo marto ayay maanta maraysaa. Asaguna xitaa 3 bilood oo joogta inuu joogo waa ku adagtaa, waa uu ka safraa mar walba. Marka Deni waxaa oran karaa Puntland waa qofkii ugu xumaay oo taariikhdeeda soo mara markii la fiiriyo maanta heerka ay marayso iyo kala go'go'naanta, kala go'itaanka, in qoys walba oo maanta ka fikiraya tuuladiisa inuu ciidan geysto, inuu muxuu ahaa matalaadiisa isagu raadsado, iyo in kalsoonidii iyo lahaanshihii ay meesha ka baxeen oo burburtay.
Waa gartay. Xeerlaalinta Puntland waaran soo qabasho ah ayay kuu jartay. Sidee bay adiga kuu saameysay shakhsiyan arrinkaas, inkastoo dalka dibaddiisa aad ka mucaarado nidaamka hadda hogaamiye Puntland?
Yo, arrintaas laftiga mediahan ka arkay, magacyo kolay ay isticmaalayeen, magacayga magaca u eg buu ahaa. Wax ma jirto cadeymo ah oo iyo eedayn ah iyo wax ku saabsan ama wax aan qoray ama wax aan sheegay oo ay bandhigeen ma jirto. Marka xitaa ilaa hadda maba caddayn karo qofkii ka hadlayeen oo ay lahaayeen waa waaran baa loo jaray iyo dembiyo galay inuu aniga yahay in kale. Marka hay'adaha garsoorka ee gobolka muxuu ahaa Puntland maba ahanba kuwo la yaqaano waxay ku shaqeeyaan iyo arag mabaadi'da ay ku shaqeeyaan. Waa shalay waxay u jirayeen waaran gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland oo markuu yidhi xubinimadii waan iska casilay, SC Maakhir baan wax ka dhisayaa. Markiiba nin baa iska soo tuuray warqad leh ninkaas waa dambiile. Waa marka waa wax iskaga muuqda qof kastoo hadla in warqad loo soo jaray. Waxba kama soo qaadin, hadda ka horna kamaana hadlin, haddana wax weyne lama aha.
Waa garta. Waaya, maxay tahay fariintaada kugu dambeyso ee aad la wadaagi lahayd bulshada deegaankaasi kasoo jeeda?
Waxaan la wadaagayaa bulshadaasi in ay maamulkaasu fashil buu ku socdaa. Siciidanina wuxuu geliyey isgeeyey sagxadda, in ayagu midnimadooda bulsho ahaan ay ilaalsadaan, in laga fogaado isku dhacyada qabaa'ilka oo soo badanaya, in laga fogaado muxuu ahaa falalka halista oo wadooyinka iyo jidadka loo xiranayo mararka qaarkood oo baabuurta ganacsiga beeluhu qaarkood ay jidgooyooyinka u dhiganayaan, in laga fogaado waxyaalaha khatarta oo horey waddankan calaamada fooshan u geliya oo burcadbadeednimada ay ka mid tahay in dib loo soo noolaato. Waxaan ku xoojin lahaa dadku inay midnimadooda adkaystaan una midoobaan sidii ay ninkaas iyo xukunkiisa at least.